Laakiin abwaanada waa arka waxay soo qortoo leedahay naagtaan heestan lama rabin oo gabar kale la rabiyo. Soo in abwaanada dhegba uma dhigin, sababtoo aniga ayada ma arkin oo iima dhiibin heesta, abaalna oogama haayo ilaa hadda, sababtoo iyada iima dhiibin. Abtigii Qamar Suugaan iyo heeska ii dhiibay. Abtigay macaani Khaalid Kaamil uma maleyneynin inuu nin war nin ma arkin inuu iiga hiiliyay. Iima wallaahi iimuu sheegay, imuu dhihin Malyuune ninkaasa waxaas ku yiri abti inaa hees kula qaadaan rabaa, imuu dhihin. Gabadhan yartaan rabaa inaa hees la qaado igu dhaha. Sidii heesta iila qaada abti. Hadda waxaan ka arkay abti social media ka gaday xanaaqa ninkaas ka xanaaqay baan rabay inaan baan gabadhaas heesta ula qaado. Waa heeskii hiidka ii noqotay Barmuudo buu abtigay. Ilaahay ka baryay, abtigay macaan, madaxaaga kor. Waxaan ku dhahay abtigay, weligaa Allaha meeshaada ku sharfan tahay. Wari aan ugu daalina ninka heeskayga kasoo falceliyay Nimcaan Hilaac oo ahaa. Nimcaan Hilaac xanaaqa u xanaaqsanaa haddaa ogaan lahaydeen qosolka inaga dhamaan lahaa. Waa ilooba haddaa ina dhahaan inaa Nimcaan Hilaac u xanaaqsanaa. Waagi hore waxaan dhihi xataa commentigiisa waxaa ugu qoro maalin uun waa ku arki doonaa Nimcaan Hilaaco madaxaa kugu dhufanaa camal. Marka ninka u xanaaqsanaayo fanaankii wax isoo yiri oo heesta kasoo falceliyay inuu Nimcaan Hilaac ahaa, aniga waaba iloobaba, I forgot. Sababta waa iska ilooba Ilaahay amarkiis. Maalin dhaweyto codka abtiyaan kusoo xasuusta saa ir horta ninkii waagi saas ku dhahayay oo waagii ma arkin oo naagta kaaga soo hiiliyey, maxay tahay abwaanad qoranada, asaga soo ma ahayn Nimcaan Hilaac? Soo ma ahayn? Ilaa Nimcaanu ahaa wuu ii gabaday. Nimcaanu xarshka kuu haya, ani anoo soo baxaya rabti inaa lugaha igu dhegtid. Abtigay macaana ii hiiliyey. Ilaahayo abti la-aan hana dhigin. Marka ina leeyahay abtiyaashiin number one ka dhigta waa markaas camal. Abtigay madaxaaga kor kor kor. Nimcaan Hilaacow, waa ku ilooba anige ani adiga dagaalkeena hadda bilow yaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan, Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Aada idiin salaamaya. Halkaa waxaa raba inaan ka sheego horta, ma xasuusid waagan soo qaadi jiray heesta Xidigii Sanaag la dhihi jiray? Heesta Xidigii Sanaag markaa soo qaadi jiray waa heesteedii labaad miyay ahayd miyaa ma ogi. Heestaasaa soo qaaday. Heestaas markaa soo qaaday, saamicada janalkiisaa lasoo dhigay. Abdiqaalidaasho wuxuu arkay heesteedii oo la sameynay, saa darteed igu dhaha hees aan kuula qaado. So ani Abdiqaalid markuu heesteeda dhigay meesha iimuu sheegin inaan fanaanin fanaan uu kasoo falceliyay heesteeda. Laakiin abwaanada waa arka waxay soo qortoo leedahay naagtaan heestan lama rabin oo gabar kale la rabiyo. So ani abwaanada dhegba uma dhigin, sababtoo aniga ayada ma arkin oo iima dhiibin heesta, abaalna oogama haayo ilaa hadda, sababtoo iyada iima dhiibin. Abtigii Qamar Suugaan iyo heeska ii dhiibay. Abtigay macaani Khaalid Kaamil uma maleyneynin inuu nin war nin ma arkin inuu iiga hiiliyay. Iima wallaahi iimuu sheegay, imuu dhihin Malyuune ninkaasa waxaas ku yiri abti inaa hees kula qaadaan rabaa, imuu dhihin. Gabadhan yartaan rabaa inaa hees la qaado igu dhaha. Sidii heesta iila qaada abti. Hadda waxaan ka arkay abti social media ka gaday xanaaqa ninkaas ka xanaaqay baan rabay inaan baan gabadhaas heesta ula qaado. Waa heeskii hiidka ii noqotay Barmuudo buu abtigay. Ilaahay ka baryay, abtigay macaan, madaxaaga kor. Waxaan ku dhahay abtigay, weligaa Allaha meeshaada ku sharfan tahay. Wari aan ugu daalina ninka heeskayga kasoo falceliyay Nimcaan Hilaac oo ahaa. Nimcaan Hilaac xanaaqa u xanaaqsanaa haddaa ogaan lahaydeen qosolka inaga dhamaan lahaa. Waa ilooba haddaa ina dhahaan inaa Nimcaan Hilaac u xanaaqsanaa. Waagi hore waxaan dhihi xataa commentigiisa waxaa ugu qoro maalin uun waa ku arki doonaa Nimcaan Hilaaco madaxaa kugu dhufanaa camal. Marka ninka u xanaaqsanaayo fanaankii wax isoo yiri oo heesta kasoo falceliyay inuu Nimcaan Hilaac ahaa, aniga waaba iloobaba, I forgot. Sababta waa iska ilooba Ilaahay amarkiis. Maalin dhaweyto codka abtiyaan kusoo xasuusta saa ir horta ninkii waagi saas ku dhahayay oo waagii ma arkin oo naagta kaaga soo hiiliyey, maxay tahay abwaanad qoranada, asaga soo ma ahayn Nimcaan Hilaac? Soo ma ahayn? Ilaa Nimcaanu ahaa wuu ii gabaday. Nimcaanu xarshka kuu haya, ani anoo soo baxaya rabti inaa lugaha igu dhegtid. Abtigay macaana ii hiiliyey. Ilaahayo abti la-aan hana dhigin. Marka ina leeyahay abtiyaashiin number one ka dhigta waa markaas camal. Abtigay madaxaaga kor kor kor. Nimcaan Hilaacow.
Muuqaalkan horaan uga soo hadlay.
Ani adiga dagaalkeena hadda bilow yaha.
Muuqaalkaas Khaalid Kamil uu kaga hadlayay in Malyuun Maanka hadda ka hor hees iyada waxaa weeye kulley aan loogu talagelin inay qaaday. Weliba halkaas uu waxaa weeye isaga laftirkiisa dagaal ku dhex maray abwaano iyo sidoo kale isagoo gabadhan Malyuun Maanka ugu hiilinayo. Muuqaalkaas maalin dhexdaasaan ka hadlaan jeclahay, YouTube-kaygina ku jiraan, markaa dib loo raaco. Horta waxay soo jiitaa waxay tahay marka koowaad, horta abtiga loo duceynaa leeyahay madax madax kor madax kor leeyahay ma aha Sheekh Mustafa, ma aha Sheekh Dirir, ma aha sheekh kalena ma aha.
Nin culamo maaha ninka loo duceynaya abtiga lagu leeyahay, waa nin fanaan ah. Waxa weye noloshiisa ee waxa weye quful ku xiran tahay waay, nin noloshiisa ay qufulan tahay waay. Anyway, hadalkayga cidda fahantay way fahantay. In ay si kale ugu duceysay ahayd. Weliba waxyaabahan badanaa fanaaniinta ay ku jiraan, fanaaniin inkastoo laakiin dad iska masaakiimo ay yihiin, inay si kale ugu duceysay ahayd. Laakiin waxaan la yaaba waxay tahay soo jiitay dabeecadda Malyuun Maanka. Absolutely, qof aan maanta dhaho dabeecaddaas uu leeyahay horta weli ma arag. Malyuun Maanka waa one of the best Somali gabdhaha marka loo fiiriyo dhanka youtuberada, tiktokerada, fanaaniinta, kulli marka lasoo dardaro, gabadha keliya maanta cid walba ay dhihi karto laabtaan u garaacan karaa. Waxaan dhihi karaa xitaa war gabadhaan ciddii iga taabato waan isku dhammaanaynaa. Yani gabadhan waxay matashaa gabdhaha Soomaali akhlaaqiyaadkooda dhan ayadaa matasho. Bal fiiri xusnul khuluqeeda, inta wanaagsan aan kasoo qaadanaynay. Horta horaan waxyaala badan ooga soo hadla way jiraan, laakiin inta wanaagsan oo i cajibisaa waxay tahay in intay meel soo fadhiisatay ee weliba haddana ku tiraahdo, bal fiiri ah, Nimcaan Hilaac waa u xanaaqsanahay. Dadka qaar meeya intay qaataan ay qaba dadka cuqdad a ka buuxo dadkaas waxaa war dadka maanta hadda fiiri Naciima Joker, gabadh isaanta lacamal oo ninka ilkaas u qabo balaayo af dheer oo 90-ka arkaysid qaab baa qajajaca waa meel walba afka la gelayso, aa arkaysid meel walba, yani waxa weyn afka la doondoonayso. Gabadhan fiiri qaabkay u hadlayso, soft. Waxaa lagu leeyahay Nimcaan Hilaac waa u xanaaqsan. Markaa ciyaal Xamar aad tahay, horta ciyaal Xamar wax ka barara. Horta markaa ciyaal Xamar aad tahay, cuqdad lagugu soo korin, weligaa kiri kac aan lagu dhihin, aan lagugu soo abaabihin in yani waxaa lagu dhahay waxaa weye heblow hee dagaala naga dhexeeya, weligaa lagugu soo korinin, aad tahay nin yani waxa weye maskaxdiisa keliya dhalinyarnimo ay ka buuxdo, noocaanaa tahay. Xitaa haddaa duqooda noocaanaa tahay, isma bedelayso weligaa. Malyuun Maanka waxay maanta i tusisay ciyaal Xamarnimada dhabta ah inaysan cuqdad, yani waxaa weye nooc cuqdad maqli jirta wixii la jiray Sharma soo qaadi jiray ciyaal Xamar, nooc cuqdad laa maqasho waa Malyuun Maanka waay. Bal qof dhan oo waxaa weeye iyadoo soo baxayso oo fanka ku cusub, dadkii yani waxaa weeye ka qabtay lugaha ka qabtay oo Nimcaan Hilaac ninka fanaanka la yaqaana maanta ah, ayadoo attention ka dhex raadin karto, ayadoo views ka dhex raadsan karto, ayadoo dhihi karta meeg u qaado iska celi. Waxaa weye haddeertaan fursada ku haysta inuu kaa qaldin waa loo wada jeedaa. Intay meel fadhiisatay waxay tiri, meel soo istaagtay andhahe, waxay tiri Nimcaan Hilaac oo hadda kahor yani aad lugaha ugu dhigtay, cuqdadaas ani adiga way naga dhexeysaa, dagaalkaas uu naga dhexeeya camal. Bal fiiriya, way iska qoslaysaa. Macnaha waxay ku leedahay qosala idinku dilaa, macnaha Nimcaan Hilaac saa ugu xanaaqa maalinkaas. Maxaa qosol leh? Xanaaqaa sheegaysaabe, xanaaqii qosol inta iska gala, macnaha laba isqaataan ma ahe, waxaa waaye plus iyo minus waaybe. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay horto Malyuun Maanka marka loo fiiriyo gabdhaha kale maanta, maasha Allah, horta Sharma Boy waxaan dhihi karaa ilmihiisa kumuu khasaarin, waayo waxay dhaxleen hooyo wanaagsan. Isaga tiisa xagga naga dhig, aabanimadiisa iyo shaksiyadiisa kale, laakiin markaan ka hadalno Malyuun Maanka dhankeeda, ilmihiisa waxay hantiyeen booska ugu wanaagsanaa oo hooyanimo ayay maanta haystaan. Waxaan dhihi karaa booskaas cid walba iskama heshee, gabadha inaad haysato aad bay kugu wanaagsan. Waxaan arkayay beri hore markaan yani waxaa dib u yaraac waa la furay iyo waxyaalihii badan lasoo qorqori jiray in yani waxaa la dhihi jiray Malyuun Maanka waa la furay, Sharma Boy miswaal iyo balaajir uu rabaa. War waxaas maad kasoo tagto, malyuun intaad haysato wax kuu dhiman ma laha. Waad xitaa haddii maanta waxaa weeye aad Sharmaboynimadaada xitaa la hilmaamo, Malyuun Maankaa lagugu hilmaamay. Gabadhaas yar quruxda badan, maasha Allah, asluubta quruxda laguu sheegayo maaha in as dhalaalisa ma aha. Caaisho Faarax, idhegeysta, quruxda laidiin sheegaya in la isdhalaaliyo isqurxiyo ma aha. Quruxda laguu sheega waa qalbiga seedaba. Maqa jirto quruxda qalbiga waay, quruxda waa taasaa lagu sheega. Marka Sharma waxaan leeyahay gabadhaa ilaasho. Weli waxaa tidhaahdaa hooya macaan dheh, xitaa magaceeda ugu wicina ku ilaali. Tanoo kale hooya laga dhigtaa. Hooyo inaad adiga dhahdo waalidkaagan ee ilmahaagana hooyo u noqdaan, yani ilmahaagana hooyo u noqoto, nasiib aragga kala dheer tahay waay. Maqli jirtay yani every successful man, yani waxaa waaye behind every successful man there is a woman. Maqli jirtay? Waa tana hadda waa haysataa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaa mid xikun doona kuleenahay muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.